Caawa waxaa halkan oo ah telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu martigelin doonaa, isla markaasina idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka kala duwan iyo dabaaldegyada kala duwan ee ay samaynayaan shacabka Somaliland oo muddo 34 sano ah u soo halgamayey sidii ay mar uun aqoonsi caalamiya uga heli lahaayeen beesha caalamka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025-ka, waxaa Somaliland aqoonsaday dowladdii ugu horreysay, taasi oo noqotay dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu aqoonsan yahay Somaliland. Shacabka kala duwan ee Somaliland, mijo iyo madaxba, waxa ay u riyaaqeen arrintaasi, isla markaasina ay soo dhoweeyeen. Waxaa arrintaasi shir ka galay, qoraalana ka soo qoray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Caawa waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland looga dabaaldegayaa aqoonsigii ugu horreeyey ee dowlad laga helo amaba ay ku dhawaaqdo dowladda dalka Israa'iil. Caawa waxaa halkan oo ah telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu martigelin doonaa, isla markaasina idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka kala duwan iyo dabaaldegyada kala duwan ee ay samaynayaan shacabka Somaliland oo muddo 34 sano ah u soo halgamayey sidii ay mar uun aqoonsi caalamiya uga heli lahaayeen beesha caalamka. Haddaba caawa dabaaldegaasi waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, waxaana idiin soo gudbin doonaa wariyayaasheeda kala duwan ee ku kala sugan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka iyo welibana caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.